Unbaad usoo qaban lahayd ood soo dhicin lahayd, laakiin labadii dhinacba haddii buuq lagaaga furo.
Aasiyay markii inanta yare aad xanuunsatay, Aasiyay, markii aad xanuunsatay inantaada yar aad ka xanuunsatay, dhakhtarkaa gashay, hurdo la'aanta kugu dhacday, walaa problemkoodaa ku haystay.
Meel problemkooda ay haysta, haa.
Walaa baryaan kugu dhaarsheeda hadda waayo, haddana sheekadu way kaaga sii dari, way sii fogaani haddaanad hadda xalkeeda raadinin oona.
I see it, walaal. Hadda anigu aan moodayo marka Nairobi ka soo baxay say isku bedeleen ay noqdeen, waxyaalaha qaarkood inaan xaggan ka sheego ma rabo, ma fahantay? Ma doonayo xagga inaan wax ka sheego rabo, laakiin bartaas ay ololeysa, aniga laabta ay ololeysa. Haddii loo dhiman lahaa laab olol iyo ciil anigaa u dhiman lahaa.
Aasiya abaayo waan ku salaamay.
Dad qodku waxay dhahaan ciil baa loo dhintaa, been weeye. Qof u
Dareemaya.
Walaal, waxba ha ciishoonin. Waciidna waxba ilmahaas yarun baa lagugu gumaysanaya. Ilmahaagana Soomaali Maxamed baa badan. Hadday reerkiina kugu xumaadeen, micnaheedu maaha ummadda dhan inay wada xun tahay. Wallaahi qof dar Ilaahay xataa aad ugu dhiibatid Nairobi kama soo waayeysid.
Hadda waxaa laigu yidhi TikToka tag, waxaa ku tiraahdaa soo raadso, waa kuugu dhiibaynaa dad. Waay ay baa idhi.
Sidaa yeel walaalo, sidaasaaba kuu dhaantaba.
Gabar baa igu tiri waa kuugu.
Maya, maya, cid kalena ha u dhiibin wallahi, iska soo cesho huno, iska soo cesho.
Wallaahi waxay tiri
Gaaladana haddaad adigu caafimaadid walaala, ilmahaaga way kuu soo celinayaan, because Aasiya adigu dembi maad gelin, dhiba xanuun adiga ku qabtay iyo depression adiga kugu dhacaan baa lagugu haynayaa. Soo diga habeen iyo maalin gabadhaada yar booqde u tago.
Laakiin i dhegeyso. Saabiriin, Saabiriin ba malaaq, Saabiriin baad kusoo qoratay magacaad soo bedelatay. Walaal dhegeyso.
Magacyadii baan iska wada bedelay waxa TikTok aan ku dhex wareeray.
Walaal dhegeyso, waxaan kuu sheegay mataqaana, hadda inantaa waxay tiri ilmihii waa la dakhray bay tiri, midna ilkihii baa ka dhacay. Ilmihii hadday caasi ka muuqda, hadday soo celiso, maxay kula tahay adiga? Maxay samaynayaan reerkan? Waa taqaanaa ugu yaraan ilmaheediioo soo kabtay ha keento.
Haa, waan ogahay. Haa.
Wala caqli bay.
Intay baxdo oon nambarkayga imse ilaa habeen hore waan iska bedelay bahalka, isoo wac, isoo wac, isoo wac baan kuusoo qorayay. Intaad baxdid walaalo, oon luuqa isku soo galno, oon halkaa kaa dhex caawino, oo ilmahaaga soo daweysid, ood soo dheydheydid, ood 3 biloodba kula maqnaatid, iyagana u sheegtid inaad ilmihii kale soo wadid, ood keenaysid u sheegtid. Iminka markaad sii baxaysid ood nidaam toosa ku baxdid, maaragtay, ilmahaaga walaal iska soo wado. Ilmana walaalo aynu hooyada waalidkaagii iyo dadkaagii ilma ay hayn waayeen, dad kaloo bili-aadanoo shisheeyana waxba gacanta ha u sii gelin.
Walaashahay iyada waxay tiri hadda
Ma gelinayo abaayo, ilmahayga yararka, Allah, ilmahayga yaryaraa, Ilaahayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga wax walba waa igu dhacaa, waa adkaysan karaya, laakiin ilmahayga never, kama adkaysan karayo, wallaahi kama adkaysan karayo, oo bilaahi kama adkaysan karayo, tallaahi kama adkaysan karayo.
Aasiya waxay
Gabadha Asmaaya waxaan ka baqanayaa, ma garanaysaa yaa?
Iska daa, waxna ha ku samayn, waxna kaama faa'iideysa, iska dhaafta.
Igu dhigtay qof igu
Waa bini aadan, marka loo baahdo badankoodu saasay sameeyaan. Way yaryihiin dadka inta garashada leh og dhibaatadaad ugu timi iyo sababtaad ugu timi ku dareemaysa.
Cid walba cid walba waxay isku leedahay, ma garanaysaa?
Wallaahi way ku yaryihiin dadku.
Markay ku arkaan saa u dadaalaysid iyo naagnimadaada ayay waxay doonayaan, ma garanaysaa, inay ku dhibaateeyaan, kaa ooyeysiiyaan.
Ogahay walaa, waan ogahay, waan ogahay, dadku isku si wax uma wada arkaan, Aasiyoy. Aniga laakiin hadday maanta taasoo kale ay qabsato, dowladdan siinaya, Ilaahay waan ku dhaartay waan siinaya intay saa uga silic lahaayeen.
Yaa loo turjumi Jarmalka oo maxaa oo aamu aamu, yaa loo turjumi Jarmalka? Dhagayso, kuwiina waxay islahaayeen yaa loo oo waxay kula tahay Jarmalka inaan wax ka qariyo. Ah, maalinta ibaloogaan way ogyihiin Jarmalku, maalinta ibaloogaan reerkani Jarmalka oo dhan, naagta Yuganamtiga ugu saraysa way og tahay inay reerkii ilmaha ii hayay ibaloogeen. Ciyaar baa ku jirtaa. Ani Yuganamtiga waa hooyaday iyo aabahay, adduunkaan ugu jecelaha, waa dadka garab isiiye maalintaan garab u baahnaa.
Waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa, berrika maalin ilmahaaga waad u baahan kartaa, waad soo ceshan kartaa, waxba lagama qariyo iyaguna amta.
Yaa maxaa uga qarinayaa markaa? Wax ugama qarinayaan, wax walba waa u sheegaa.
Maxaaba la qariyaa? Soo kuwan hooyooyinkii iyo waalidkii gabadha fahmi lahaa iyo dumarkii fahmi lahaaba ka ilmihii oo dakdakran oo dilan, soo kuwan ay leeyihin kaale imika qofan kuugu dhiibno keensoo qaado.
Naa walaa mas'uuliyad darrada Intaa leeg baan aniguna la yaabay wallaahi, waxay kalaba lama yaabinba.
Waxaasaaba socda meesha.
Walba inantaasi ha oyday, ha silicda, gaalada ha iska celisay hadday reerkooda ku tiirsanaan lahayd.
Haa haa idhagayso Idhagaysta walaalayaal, idhagaysta walaalayaal.
Waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanaa.
Adigu xaggee ku aragtay? Aniga hadda hooyo sooma ihi. Laba gabdhood baa ii jooga, mid curad ii ah iyo mid yar. Yaa labadayda gabdhood baan ku yidhi hadday gardaran yihiin, hadday gardaran yihiin iyo haddii laga gardaran yahay iyo hadday baan ku yidhi adduunyada oo dhan intay soo cuneen dheheen maan arag, adeer ayagaan la jiraa, garabkoodaan ahay.
Aba say tahay, way say tahay ilaa adaa dhalaye.
You know You know, laakiin kama soo horjeedsanayo dee ilmahayga, cadowna uma soo raacayo, uma soo raacayo cadow. Ma fahanteen?
Goormaad baxaysaa hadda? Goormaad isleedahay aad baxdi?
Walaalo.
Goormaad isleedahay aad baxdi walaal?
Aa, xaggan kaga sheegaya.
Okay.
Kuusoo sheegaya, luuqa kaaga sheegaya ayaa.
Dhib ma laha.
Xanaa.
Insha Allah khayrkay tegi doontaa kowdhe. Waxba male Asiya, intii ka adkeyd waad kasoo gudubtay. Maalmo adag baa ku soo maray, adoo umula rafaaday baa kusoo maray, adoo seexan waayey baa kusoo maray oo indhuhu ku taagmeen. Haddana dhib male, waxaad ogaataa un inaanu qofna dhinacaaga dhulka dhigi karaynin, ma garatay? Dhibaatadana aanay maxaa la idhahdaa aanad kusoo koobin reerkiin, aanad is odhan de iyagaa ku xumeeyey, isdhiib haddaba dee wallaahi ha isdhiibin.
No, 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 no.
Ad adaygii aad ku socotay ku soco, ma garatay?
Aniga aniga Haddii kurkaa layga jaro, kurkaa haddii layga jarayo, ma garanaysaa?
Oohintaadana waad ku nafisisaa.
Kurkaasi hadduu qayb kasii saaraya nafta inta igu jirto, ma garanaysaa?
Mhm.
Never, anigu ma isdhiibaayo, never ever.
Wanaga Yurub naag jilicsanimaba joogi kartaba. Naag saasoo kale intay ooydo madaxa kor u taagto, waxaan ku dhahay markay istiraahdo waata naftu way kaasii baxaysaaba, saa qoorta u dhaqdhaqaajiso mooyaane. Wanoga wallaahi naag kale inayna ka bixi karaynin xaaladaha Yurub. Marka saa ku wada, sidaa isku adkee, sidaas waxaan ku idhi haddii lugaha lagu qabto, gamcaha lagu qabto, madaxa meermeeriyo, madaxa saa u dhaqdhaqaaji.
Wallaahi garan maayo, Ilaahayna badbaadiyo anaga, Ilaahayna badbaadiyo.
Si abaayo, waan ku salaamaya, waan ku dareemayaa, ma fahantay? Anuu laba kelmad baan ku dhahayaa. Ilaahay horta qalbiga ha kuu qaboojiyo. Marka labaad, dhibka ku jirta dabcan waa lagula dareemayaa inta hadda qurbaha kula joogta. Waa dad ina haysta ina ka baxay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aayar intaad maskaxdaada tuujiso, ka fikir caruurtaada hadda kaa maqan, wixii maxaa la dhahay u roon iyo sidaan si ka bedelan aad u sameyn lahayd.
Abaay macaan, aniga waan dadaalayaa, dadaalkii waan ku jiraa, oo umul baan ka soo baxay, oo waxaan ku idhi oo rafaad baan ka soo baxay, oo maxkamadaan ka soo baxay, oo nin baa isla soo googo'nay, oo cadow kalaa isla googo'nay, oo meelo kalaa layga soo maray, oo waxaan galay meesha jeelka waalida baan galay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Stress dartii, ilmahaygaa dartood, meel kale maaha, waa ilmo, family, nin, wax kale oo i haysta aniga ma jirin, wax kale oo i haystay ma jirin. Waa dagaaltamay, cidna garabkayga ma iman, cidna imay caawin. Naag walba waa la caawiyaa, naag walba in adeer iyo walaal bay leedahay, saaxiib bay leedahay, dhabarka u garaacda. Aniga malihi.
Ilmahaagun baad u dagaalamaysa de, wax kaloo kaa maqaniba may jirin.
Ilmahaygaan u dagaalamayay.
Ha.
Ilmo yaryaroo sibiyaala oo miskiina, masaakiina, waa masaakiin yar yara.
Hadda waa Waxba kale ogeyn.
Haa.
Hadda haye ka waran bal hadda haddaad waalato reerkiina iyaga maxaa baldanahe ugu jira?
Bal bal anigu taasaa ma doonayaa inaan weydiiyo.
Bal faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Caruurtaa yaryar hadday hooyadood ka waalato iyagoo
Anigoo umul ala lahaa waa lagu baloogayaa. Anigoo umul ahaa waxaa lay gaarsiinayay dhiig karkayga 150 heer, waxaa la gaarsiinayay kor boqol iyo ma anaa aamusaya? Ma aamusaya dee. Ishkaan ishmee walaalayaal de, idila de, kaalaya soo dila.
Wax kale ileen
Masaaya ka sheekeynaysaa meesha ma adabdaray la joogtaa, ilmaheedii bay u doodaysaa, ilmaheedii bay raadsanaysaa, danaheeday ka hadlaysaaye. Dad bay cayday, sicid bay waxyeeshay.
Mishaan maynaruwe.
Qofka biniaadanka markuu naftiisa u dagaalamayo, danihiisa ka hadlayo, aamus, waxba ha sheegin. Dadka in dadka afka qabtaan say u jecel yihiin. Ciyaal bay idinka wastay, caruurteeday raadsanaysayo, say ilmaheeda ku midoobi lahaayeen bay ka fikiraysaa.
Ma ku yar socdaan yar aniga?
Ani haa, soo dhaw abaayo.
Ah, waan dhow walaalo, waa mahadsantihiin. Horta walaalo, hooyo kastaaba walaahi iyadun baa rafaad iyo dhibaato soo marta. Qofna adduunyada qof garab ma siiyo. Maalintaas tiraahdo qof ku tiirsan, maalintaas tiraahdo qof ku tiirso, uu kaa dhaqaaqaya, deetana adiguna waad dhacaysaa. Soo noloshaada intaad nooshahay qofna ha ku tiirsan, walaa hooyo, walaa aabbo, walaa walaal, walaa saaxiib, qofnaba ha ku tiirsanin.
Kuma tiirsani abaayo, dhegayso abaayo, dhegayso.
Markaad hooyo
Gare allay taqaanaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Aniga fajigan waa lay dhigay, waa lay dhex dhigay.
Sax.
Way dhacday, soo maha?
Sax.
Aniga xaggaasaan ilmahayga geeyey, laakiin aniga ilmahayga waxaa meeshaas u geeyey inay nolol fiican helaan.
Sax.
Uma geenin toddoba qodob laga jaro, uma geenin sida la rabo in laga yeelo.
Oh my goodness, it's very hard.
Maalintaasaa u geeyey, dhegayso, maalintaasaa u geeyey.
I understand.
Maalintaasaa u geeyey. Aniga waxay haysta ma ogdin, maalintaasaa u geeyey. Hooyada iyo walaashay intay ilmahayga ka tageen oo Nairobi ka tageen bay Hindiya tageen labadooda keliya. Ilmahaygina Nairobi baa looga tagay.
Oh my God.
6 bil baa laga maqnaa. Aniga baasaboor ma haysan. Hallooyoy, hallooyoy.
Baayayna walaal.
May maqlaysaa? Asiya, dhegeyso. Asiya, may maqlaysaa baay? Asiya.
Oohintu waa caafimaad, please. Gala muudka walaalo.
Walaal, inanta yar waxbaa lacagaha dhulka looga qaaday. Baay.
Asiya, may maqlaysaa?
Muudka gala walaalo, waa caadi.
Waxyaalaha aan qarnay inay dadku maqlaan.
Inaadeer macani, maqal horta aan ku
Naaga aan garanayn.
Sug, sug horta walaalo, ha hadasho.
Ayaan markaa wacan igu leedahay, "Naaya, maxaad naga soo wacaysaa? Ilmaha annaga soo gacanta kuma hayno."
Maalintaa waxay ahayd intaad baxdid inaad intaba intaad soo qaado gaalada afka
Baasaboor ma haysan, baasaboor ma haysan.
Sug walaalo.
Dhegayso, baasaboor ma haysan. Maxkamad baa ii taalay, xabsi baa ii yaalay.
Oh my God.
Laba naagood iga badan harti waatan, ma been baa sheegayaa? Iga badan hartiyey. Laba naagood oo yuuganamtiya 6da aroortinimo ii imaanaysay.
Marmar baa saddex xataa u imanayeen, waa ogaa.
Dohorkii baa layga tegayey, gabadhaa yartaa baa laygu dul waardiyeynayey. Xaggan kuwa hooyaday hadda igu diraya baa xagganna dowladda igu diray. Waxay dhaheen gabadhay la tahriibaysaa, waxay geynaysaa wadankii.
Oh my goodness.
Anigoo dhan isku weer baa layga qabtay. Kuwayga kale xaggaasay ku dhinteen, kuwayga kale xaggaasay ku dhinteen, wiilashayga cadcdaa aabahood.
I understand.
Aabahood jabkayga wuu ku faraxsan yahay, ninkii buuqa nagu bilaaba weeye kow. Aabahay wuu dhintay. Wiilasha walaalaheeya ninkaa xunkaa dartiis bay igu naceen, ma fahanteen?
Bal iska sawirta xanuunka inantaa yar ay marayso.
Umul baan ahaa.
Ilaah baan ku dhaarshay, dadkiina qurbaha joogo, bal ka war hadday taasoo kale kugu dhicin, iyadoon taasibana soo gaadhin baan noolaan weynayey oo maskaxdii aan faraha la galnay.
Dhegaysta.
Horta ta safety-ga carruurta waa
Dhegaysta abaayo, wiilashii baa Jarmalka isdilaya, dabaqyada iska soo tuuraya magaaladeena, you know it.
Because of stress iyo rafaad.
Because of stress. Anigoo gabar umul ah, anigoo gabar ah, anigoo hooyo ah, nin i xumeeyey, dowlad i xumaysay, family i wada xumeeyeen, anigu maxaan ahay markaa?
Aasi ay kumay xumayseen, ninkaa xun baa afka kuu geliyo kugu soo jeediya bahalkaa uunbaa kuu adeegsaday. Wallaahi maanta kaamay
Anigu dareema ma lihi miya?
Aasiya, waa kula
guulaysteen.
I don't feel anything.
hadlayaa ee dhegeyso. Aasiya, ii dhiiba aniga mar wax yar baan ka hadlayaa. Horta dhibaatada ugu xun waxa weeye haddii aadan qof garaba haysan oo ku waaninaya oo kula talinaya oo kuleh saa samee, kan samee, hooyo kan samee, hooyo kan samee, waxba ma noqoto.
Wallahi qofku waxaa ma noqdo iyo billaah. Xaqiiqada jirta, Aasiyey, walaashay baa tahay. Xaaladdaa hadda soo maray waad ogeyd, waan kaga sheekeeyey, ma fahantay? Laakiin maxaan ku guulaystay? Garabkayga hooyaday baa ahayd. Habeen ciil ma dareemin, hal habeen ma dareemin.
Yes, anaa kula De so aniga kule.
Okay, dhegayso, hal habeen ciil ma dareemin. Waa lay dacweeyey, maxkamadaa laygu furay, dhibaatooyin baa la ii geystay, carruurtayda in gacanta laga saaraa lagu talagalay. Anna waan mintida, hooyadayna waa ii ducaysay, duca ila fadhidayo waano, ma garatay? Waan ku guulaystay maantay oo meel gooniyaan istaagay, ilmahaygina gacan biraan ku qaatay oo ku haystaa. Ilaahayna waa ila garab galay, hooyadayna garabkayga ahayd. Sida runtaa weeye, anoo aan waddan la aadin, anoo aan meelna la aadin, anigoo aan cidna la aadin, anigoo kuwii dad iigu dhexooga aan islahaa waa ilma adeerta, waa ehelkaaga Aasiyo, ay aniga iiga soo wada horjeesteen oo cadowgayga koowaad ay noqdeen. Haddana cid bini aadana habeenta meel soo fursta mu oran Aasiyo cadow baa igu tihiin. Maxaan sameeyey mataqaanaa? Caloosheeda intaasaa u xirtay, looyara qabsaday, kuwii ila dhashay Maraykan iyo Kanada jooga la hadlay. Anoo aan Aasiya heer waxaan soo gaaray 6 bilood aan hal eero la isiin Jarmal, hal eero ilmahayga sida cadaawadda igu furo aan sameeyey, walaalahayna saa ii bilayeen, anna aan dhexda xirtay. Alxamdulilah, maanta guri weyn baa la isiiyey, waan guulaystay, ilmahaygii baan meel la istaagay. Hooyaday baa waxay ilahayd, ha hadlin, dhexdaada xiro, ha hadlin, ducadaan kuu duceeya meel walba adduunka ku maraysaa. Waana ku maray, waana ku guulaystay. Wallaahi bilaahi, haddaana hooyaday haysana waa waalan lahaa. Sida runtaa way, Aasiyay.
Naa walaal, inantahay.
Aniga i dhegayso ayaanay suga u juwaayay.
Ina abtii dhegayso, Aasiya, ina abtii dhegayso. Waan ogahay qof aniga iiga kaa warooni ma jirin xaaladaha maraysay. Anigu haddii aan sii mari lahaa dharkaan dhigi lahaa, wallaahi been kuma sheegayo. Xaalado aad u adag baa martay, waxaa martay dhibaato aad u adag. Waxaad noqotay gabar yar oo qurbo ku dhashay oo nin xumaynayo oo qofna aan wanaajinayn oo tol iyo ehel toonna aysan wanaajinayn oo cidna aan lahayn oo garab lahayn baad ahayd. Keliga hal mid baa anigu kaaga roonaa. Anigu dad waaweyn baa ii joogay aan keenay waddankan oo garab ii ahaa, ma fahantay? Oo ciyaalkaygii waaweynaaba aniga keensada, adigoo ogaa garabkaasaan haystay, waan ku ogaa, waad aamusta. Aasiya, naag dhibkaa soo martay, naag soo mari lahayd maantay, wallaahi bilaahi, TikTok inaysan nabad u joogtayna waa waalan lahayd. Haddana intaasoo dhan waad qoslaysa, waa faraxsanayd, halkaasaad joogtaa. Daqiiqadaa wax yar dareentana waa nafisaysay. Qofku hadduu nafisana xanuunku wuu ka ba'aa. Inaabti laba mid baa kuu sheegayaa. Ani aduguna waa wada hadal, luuqna waa ka wada hadalnay, publicna hadda waa kaa leeyahay. Dhexdaadaad xiranaysaa, shibtaadaad u baxaysaa, looyaradaadaad qabsanaysaa. Hooyay Yurub kuu joogtaa? Adaan ku weydiiye, ma walaal baa kula jooga ee maanta kuu garab ah? Ma ehel baa kuu garab ah? Nina kumale meeshaan. Yurub waxaa laga cararaa kan dadka kuugu xiga. Yurub waa meesha keliya aan ku bartay qurbahan waxa weeye dadka kan kuugu xiga cadow noqda, laga cararaa, ma fahantay? Dhexda xiro, ina abti macaan. Maxay ta Asiya, waana isla soo hadlaynaa howlahaana. Shibdhe ilmahaaga wax walba maanta ha lagu sameeyo, laakiin adaa guulaysanaya.
Maaha abaaye macaan, abaaye, aniga ilmahaas haddii wadanka Soomaaliya la geeyo Iga badan
Waad guulaysanaysaa baan ku yidhi, Asiya.
Badanay.
Waa lay xirayaa abaaye, waa lay xirayaa.
Hadda
Waa lay xirayaa haddii ilmaha wadanka la geeyo. Way ii taallaa warqadda.
Aasiyo, iga badanay, adaan kuu soo koray walaal. Faamilkan maadaama aad gabadha xoogaa jife ahaan xigtid, maa la hadasha adigu oo tiraahdo gabadha Maxaa khaldan?
Way ogtahay, dhegayso. Dhegayso. Iga badan hantiyay inta maxkamadood igu furan.
Aniga wax walba way
Hadda maxkamad baa ii taalla, waa ogtahay soo
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Haddadan maxkamad baa ii taalla.
Iga badanay abay, hadal waxba ma taraya.
Waxaa laygu haystaa bintigayaana inaan aan ka saaray wadanka, aabbahoodna uu doonayo.
Faamilka gabadha laga qabto.
Waan ogahay, waan la socdaa maxkamadahoodina ciyaalka.
Aasiyo, ii kaad, iga badan baa la hadlaya. Iga badanay, ma imaqlaysa baaye?
Haa baay darajo.
Baayay macaanta, gabadha tan xalka ila laba dhinac, laba dugsi, laba dhinac ka gubtay bay noqotay. Ilaan haddii xaggii faamilka ay ka gubanaysid waxba kuma suurtogolayaane. Faamilka kan aan naxariista lahayn oo weliba gabadha walaasheeda inay hooyo
Maaha faamilka waxaa ka doonayaa reer Nairobi cid walba.
Haa, inan gabadha laga qabto faamilka.
Labadayda wiil qof iiga qaada reerkaas bes.
Aniga dhegayso, aniga Aasiya may maqlaysa? Anuu ma kuu kafaalo qaadi karaa? Anuu seen abtidaa maahay.
Labadayda wiil cid iiga qaada bis baan rabaa Soomaaliya.
Labadaada wiil aniga dhegayso, haddaad diidan tahay soo maaha?
Aniga wadanka kale waa dhimanayaa.
Aasiya soo ma diidanid? Labadaada wiil aniga ina abti baa kula hadlaya, luuqayna iskala hadlaynaa, meel kastaa ku qanacsan tahan kula geynaya. Xun tahay
Maya maya abaaye macanta, gabadhan faamilkan waa in laga qabto. Faamilka kan gabadha inay maanta garab istaagaan bay ahayd, inay waalaan ma ahan dee. Maxaa khaldan? Gabadha walaasheeda oo waalaysa gabadha waa inaysan waalin dee oo ilmaha
Midda kale
Anigana aan ku yar socdo walaala, in yar please isiiya.
Ku soco.
Baa iga badan la hadlay
Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa first of all walaalo, xanuunkaad dareemayso iyo dhibaatada ku haysa maanta hooyo kasta way kula dareemaysaa.
Especially adaa maanta ku dhex jira oo xanuunkaaga, yacni qofka dee ku dareemay dhibaatada ku dhacday, walaal, waa adiga.
Cadowgu ha isku maqashiin, waa lay xirayaa. Maxaa lay xidhi waayey?
I dhegeyso walaal macaan.
Ilmahayga haddii la geeyo waa lay qaxaynaya, abaay macan.
Ferasti Ferasti walaal, wasiiradda waxa weeyaan adiga naftaada ayaa ugu muhiimsan wax kasta inaad
Xagee la geynayaa?
Waxaa yidhi ilmaha wadankii baan geynaynaa oo ilmaha maad igala tashateen? Maya, maya, waa kaxaynaynaa. Haddii kale ilaa goormee la lahaa soo dirso qof, ilaa soo dirso, ilaa soo dirso. Show waaba dadba ugu talagalayba inay aniga noloshayda godgeliyaan bayba usoo socdaanba.
Maya, horta walaal, dadka Afrika jooga horta waa manaxayaal keliya. Horta dadka Afrika jooga lacag uunbay ka fikiraan.
Waa manaxayaal walaalo. Aniga ooyaya oo hooyo leh.
Dhegeyso horta walaalo.
Hooyo, hooyo, gabadhaadii sooma iyo hooyo, ma aniga hooyo, ma aniga naya maanaa saa ila hadlaysaa? Waa ku baloogayaa walaahi bilaahi talaahi, saasaa loo hadlayaa, just like that.
Aan kuu sheega haddaba, mid aan kuu sheega walaal macaan.
Waa waalan tahay soo maaha? Ha, waa waalan tahay soo maaha? Waa soo cabtay soo maaha?
Horta caruurtii horta Caruurtii soo safe maaha, hooyo lama joogto walaal.
Ha.
Wasiiradda soo caruurtii hooyo lama joogto soo walaal soo hooyo lama joogto walaalo.
Ha. Yes.
Sometime waxaa jirta walaalo, problemka maanta horta ka ku yaala Jarmalka ayaa wax walba ka weyn, moogtay.
Aaminsanaya Aasiya hooyada in lagugu diraayo iyadoo aysan xumayn, laakiin
Dhegeyso walaalo.
Waa ogahay, waa ogahay hooyada inaysan xumayn.
walaalaha xunxun qaarkood.
Kool dhurruqda soo yiri haa, dhegayso.
Yes, ha Ha.
Tiibaa ag fadhida qumayada ahayd, sharmuutadii qumayada ahayd baa ag fadhida.
Yalla.
Aan dhammaysta walaalo, suga hablaha walaalo.
Markaasay kelmaday tidhaahdo dhegaysta.
Sax.
Kelmaday tidhaahdo gabar baa u diray, gabar baa ku yiri walaal igala hadal, walaal igala hadal baa ku iri. Tiibaa igu diraysee waxay ku leedahay naagtiyo codkaa duuban, naagtiyo codkaa duuban. Ya waan yaabanaha. Wiil kalaa u diray, waxaa ku waa igala hadla. Tiibaa ag fadhiya, saa ku dheh, saa ku dheh, saa ku dheh. Hooyo macan, gabadhaadii maanan ahayn baan leeyahay. Weligay hooyaday aniga naxariista ayadaa ka keenay. Anigu naxariis badanahay, waana ogahay inay taasi dirayso.
Sax. Sax.
Waaba maqlaynaabe, xataa mataqaano qofkan wuu ku maqlaya. Doqon baa lagu haystaa aan waxbaba ogeynba, adduun iyo aakhira aan waxbaba ka ogeyn.
Anigu haddaba midun baan walaalka odhanaya. Horta waxaan ku odhanayaa, marka ay dhibaata ku haysato, haddaad istiraahdo dhib kale xalli, naftaadaad waayeysaa. Soo imaka adiga waxaa tahay dharigii laba dhexdood ku gubanayay, yacni xaggana dabaa kaaga shidan, xaggana dabaa kaaga shidan. Feerastaan horta waxaan ku odhanayaa naftaada walaalo, naftaada taykaree.
Xaggee saddex dheri baan ku dhex gubanaya walaal, labada keliye.
Dhegeyso walaalo, hooyo caafimaad qabta ayaa horta carruur korsata walaalo. Adiga markaad walaalo caafimaad qabtidaad wanaagsan tahay walaal, ayaad ubadkaagana walaal wax tari kartaa. Anigu waxaan kugula talinaya walaal, hooyadaa la heshii, iyada iska maslax, wixii adduunaad heshid ubadkaaga ku tar. Halkan hawsha maanta kaaga furan inanta yarada quruxda badnayd iyo howlaha dhammee, howlaha halkan kaaga xidhan, wixii halkaa ka dhacayna walaalo xalli un baan ku odhan lahaa. Laakiin yacnihii taladayda waxaan ku leeyahay, maanta adigoo dhibaato ku dhex jira hadda tira dhibaato kalean soo xalinaya, anigu waxaan ku odhan lahaa feerasti horta naftaada keergare, number two-na walaalo inanta yar iyo howlaha kaaga xidhan Jarmal xalli.
Walaalay Jarmalkii Jarmalkii baabay mabsuuday dhegeyso, Jarmalkii baa igu leh nasniinaa u baahan tahay, saa ii daba socda 24 saac ii caawiya. Ma fahmaysaa? Borosayska layskama galo, you know, borosayska layskama galo. Ma fahmaysaa? Waa inaad xaalado martaa. Dadkan in lacag laygu siiyey inay iga oohiyaan camal, markay arkaan inay ii kala degan tahay baa ama block layska kaysaaraya ama waaba hawada laysqarinaya. Yaa maxaa leedahay? Anaaba saa ila hadlaysaa saa maaha. Tayka block qaado, block dhab.
Haa, waan ogay, because of waxa lagugu abusaya ubadkaaga lagu hayo walaalo.
Laakiin mid ma ku weydiiyaa? Mid baa ku weydiinaya Aasiya.
Ilmahaygi mee?
Qofka ma qof wadanka joogaa kugu diraya waalidkii mase qof la jooga?
Naaga waxa weeye, naagaha igu dirayaa waxa weeye walaalo, waa naaga Cali Saleebaane, naaga Maxamuud Saleebaane, cid kale maaha.
Saleebaan Maxamedka waa munaafiqiin labadaa reer.
Waa Saleebaan Maxamed. Ma fahantay?
Waa munaafiqiin.
Anigu waxaan ku odhan lahaa walaalo, anigu horta taladayda hooyada walaal yaa laydinka dhex gelin
Munaafiqiintii habrihii Majeerteen oo munaafiqiinta ahaabaa u galay.
Ilaahay labadaa ka dhalatay wuu kugu dhibaatay.
walaalo. Hooyada Hooyada walaal aan dhamaysta walaal inan tahay.
Adduunka waxa ugu
Hooyada walaal yaa laydinkala dhex gelin walaalo. Hooyada la heshii.
Maaha. Aniga hooyaday waa jecelahay, aniga hooyaday waa jecelahay.
Ta labaad midka labaad maya, midna waan kugu daraya.
Xataa maxaa isoo fariisiyey? Mabsuuday horta i dhegeyso.
Midna waan kugu daraya, midna waan kugu daraya walaal.
Waa gabadhan horta ima maqlayso dee, i dhegeyso walaalo.
Haye.
Aniga xaggan maxaa isoo fariisiyey walaalo macaan? Anigu bini aadan baan ahay. Dadka waxaan ahay aan xaggan waxba uma dhalan inaan ku haysto. Ama qofka waan iska cafiyaa, Ilaahay baan ku reebaa, ama waan iska cafiyaaba dar Alle.
Ma fahmaysaa? Laakiin waa lay ciilciilay, ilmahaygaa laygu waxwaxeeyey, ilmahayga walaal dhiigoodaan arkay, ilmahaygiioo 2 sano jirkaygii buurnaa oo hindiga u ekaa, labadaa ilkood baa ka dhacay, toddoba qodob baa xaggaa kaga taal, afar kalaa xaggaa kaga yaala, shan kalaa xaggaa kaga taal. Walaal, ma fahantay? 6 bilood baa laga maqnaa ciyaalkayga oo dhan.
Horta dhibka horta Halkaa dhibka, horta halkaa dhibka walaala, ubadku ama de way dhici karaan, qadar Allah walaal, horta dhacda Ma ogta walaalo miyaa la dilay?
Idagayso. Okay, way way dhici karaan. Okay, ka sheekee, ka sheekee, ilmahaagii baa waxaa u geysay hooyadaa iyo walaasha.
Sax.
Qurbay joogaan. Hooyadaa iyo walaasha intay ilmahaagii qof kale kaga tageen ayay waxay tageen qurbo kale.
Khalad walaalo, taas waa khalad.
Ilmaha waxba kumay dhicina mas-uuliyad daraa loo muujiyey.
Ilmaha haddaa laga keenay Ilmaha haddaa laga keenay.
Ilmahan hooyadood saa loola dhaqmaayo, iyaga maxaad ka sugaysaa in lagu sameeyo?
Waa khalad ubadka in laga tago qofka gacanta u gelisay inuu ka tago waa khalad.
Yaa lagu duubin. Siilkayga xaggan soo dhigayaa ee duubta Walaalo, yaa lagu duubin bay ka sheekaysanaysaa. Siilkaaga hala duubo, na duuba dee, awalbaaba waana duubi jirteene. Annaga ma duubnin baanu kala jeclaa. Wallahi inaa maanta waxaa kala jeclahay adduunka inaysan jirin baan koriniyo.
Maya hooyo, khalad ay samaysay waxa dhici karta horta dhibaato timid oy kaga tagaan ubadkaasi haddaanay jirin in ubadkaa cidlo lagaga dhaqaaqo horta walaal maaha. Adigana walaal hooyaa tahay, waan ku dareemi karaa.
Aasi ama gabar kaloo kula dhalata looga tegay walaal.
Ma gabadh
Aniga gabar kale ila dhalatay.
Qof walaalka miyaa ciyaalka hayo looga tegaan ku
Anaga gabaygeena oo dhanba intaan nahay waa taqaanaa, laba wiil iyo laba gabdhood inaan nahay. Walaale macaane, maxaa kugu dhacay isla yeelyeelaysaa?
May qof kaloo faamilka baa Oo gabadhii
Wiilashii maaye marka wiilashii maaye Aasiya.
Wiilasha hadda wiilasha waxa weeye kuwa hadda baafinaya walaalo, ma fahantay?
walaalka ay ahayd Maya, hooyo miyay raacday gabadhii walaalka
Caadiga lama lihid miya oo taleefanka ah?
Yaa.
Wiilashiina walaalaha ee contact caadiga lama lihid miya oo taleefan ah?
Way la leedahay. Way isla leeyihiin, way isla hadlaan.
Anigu taladayda waxaan kusoo gabagabaynaya hablaha kalaan jaanis siinayaa. Inantaa walaashaya waxaan leeyahay walaal macaan, hooyada la heshi walaalo. Anigu taasumaan ku leeyahay, yaan laydinkala dhexgelin, yaan laydinkala dilin.
Hayaan hooyadeed baa maba is hayaan.
Hooyo isma hayno, hooyaday waa laygu dirayaa, dadka igu diraya, qaatiga taaganahay.
Maya, waxaa dheg ha u dhigin waxa talabaada kale talabaada kale dulqaad yeelo walaalo, iska dulqaado walaalo.
Keliya hadday ilmaha ii hayn lahayd way caadi bay ahaan lahayd xaalku. Walaal macaan, indhihii baa saa ii yaryaraaday, waa yaabanahay, inan yar baanahay, waxaanoo kale ma wada qaadi karayo walaalo.
Waan ku arkay. Waan ku arkay.
Waxaan oo dhan daasi soo fiil, mas-uuliyaddan saa'id bay igaga weyn tahay walaalo. Ishkaanish ishkaanish.
Maya bay abay, waa lala hadlayaa naagta iga badan iyo faamilka waa lala hadlayaa.
Waa salaamaya.
Hooyana waxaa la yidhahdaa u deji mar walba qofka marba haddii lagugu dirayo lagu dhex marayo adiga hooyo.
Bes.
Horta anigu waxaan u aaminsanahay hadday mar gacanta ilmahaaga ku hayso dakharka ku dhacay mooyaane dayac xooga inaysan qabinin, ha ka welwelin welwel xoogana ha isku furin.
Anigu anigu weli ma hadlin, aniga weli ma hadlin. Gabadhayda yartaa waa iga maqan tahay, sababo awgeed baa laygaga qaatay, stress igu furnaa baa layga qaatay. Waan iska aamusay, Ilaahay baan iskaga reebay. Waa la sii wadaa. Ma waxaa la doonayaa markii isku afgo'o.
Hal erey aan idin weydiin lahaa, waa idin salaamaya.